Iyo intaan fahamsanayn taariikhda uu ku fadhiyo Guddoomiye Jawaari waxay qayb ka tahay astaanta qaranka Soomaaliyeed. Ciddii karaamayn weysa madaxdooda naftooda u soo hurtana horumarkooda uu daciifayo. Markuu guddoomiyuhu ii sheegay inaan imaado, waxaan u sheegay meel walbood igu yeerta waa imaanayaa guddoomiye. Maadaama Jawaari guddoomiyaheenna Allah barakeeye uu yahay astaanta qaranka, horta waxaan rabaa inaan ka codsado dadka hoolkan ku jira inaan u qaadno heesta astaanta qaranka alaala. Guddoomiye Jawaari waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ka turjuma shaqada xirfadeeda iyo qaabka loogu shaqeeyo karti iyo hufnaan. Guddoomiyaha waxaan ka faa'iidaystaa khibraddiisa, mar walba aan shaqo qabanaayana waan u tagaa anigoo doonta taladiisa. Waa nin degan, wadaninimadiisa aan su'aal la gelin karin, dadka isku haya, dulqaadkiisu uu yahay geed weyn oo la harsan karo. Maadaama marka uu Jawaari yahay qof ximbaarsan taariikhda Soomaaliyeed, inteena ka yaryar horta waxaa nagu waajiba inaan ka barano. Isagana waxaan ka codsanayaa inuu na baro waxyaabaha naga khaldan iyo waxaan uga baahannahay taariikhda. Laakiin waxaan rabaa halkan inaan laba eray ka yidhaahdo. Haddii aad ku faraxsan tihiin in maanta xafladdan lagu maamuso Guddoomiye Jawaari sida aan anigu kugu faraxsanahay, haddii aad rabtaan inaad u hiilisaan Guddoomiye Jawaari, haddii aad rabtaan inaad maamuustaan Guddoomiye Jawaari, waxaan idinkula talinayaa inaan yeelno sida soo socda. Waa inaan ku caawinaa Guddoomiye Jawaari si uu u arko waxa qalbigiisa ku jira. Qalbigiisa waxa ku jira Guddoomiye Jawaari haddaan akrinana, waxa uu rajo ka qabaa inuu ka tago Soomaaliya ay xaq u leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo naga dambeeya. Wuxuu rabaa inuu ka tago taariikh ummadda Soomaaliyeed oo nabada. Wuxuu ka tagaa rabaa inuu ka tago taariikh aan leenahay sharci aan isku maamusno. Waxa uu rabaa inuu ka tago dadka Soomaaliyeed oo khilaafkoodu dhammaaday oo u soo hiloobay wanaag iyo jacayl. Waxa uu ka rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo nabad ah. Waxa uu rabaa inuu ka tago Soomaaliya oo midaysan.
Mooshinno yimid ama soo jeedino xildhibaano sharaf leh ay soo jeediyeen oo golaha shacabka ka mid ah oo ay soo dhigeen mooshin kalsooni kala noqosho lagala noqonayo guddoomiyaha golaha shacabka oo aniga ah ay soo jeediyeen. Waa xaq ay leeyihiin, waa xaq dastuuri ah, waa arrin xeer hoosaadkeena uu ogol yahay, waa arrin dimuqraadiyada iyo dhaqankaba uu ku dhisan yahay weeyaan, waana ku saxsan yihiin inay keenaan. In laga qabtana xaq bay u lahaayeen, waana la qabtay, alxamdulilah. Mooshinka asaga ah oo aniga laiga keenay waxay ahayd sida laydinku sheegay 107 qof aa saxiixnayd, laakiin waxaa ka noqotay sida la hubiyey 16 qof, 91 baa kusoo hartay, hal qof keliya ayaa ka maqnaaday. Haddaba arrintaasi ma aha arrin mashkalad ah, waa arrin u taalla xildhibaanada. Xildhibaanada sida caadiga ah barlamaaniyiinta dhan caalamka dhanba waxa weeyaan waa kala ra'yi duwan yihiin. In golihii shacbiga meeshii xaruntiisii ay xukuumaddii la wareegtay, ay ka qaaday dhammaan 100 iyo dheeraadkii ciidankii meesha joogay aqlabka siday oo u tababarnaa difaaca baarlamaanka in laga wareejiyey, ciidamo kale ka amar qaadanaya laanta fulinta in meesha la keenay. Dhibaatada meeshaas ka dhacdo waxaan caddaynayaa haddii wax dhibaato ah ka yimaadaan, aniga iyo dhammaan markaa guddoonka iyo guddiga joogtada mas-uul kama nihin. Waxaa mas-uuliyaddeeda toos u qaadaya ra-iisul wasaaraha oo bixiyey amarkaasi in baarlamaanka lala wareego.
Taa ayada ah shacbiga ha ogaado, barlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro, waxaa la wareegay ra-iisul wasaaraha, amar uu bixiyey ayuu ciidan meesha ka dhigay. Mas-uuliyaddaasi asagaa iska leh ama ciddii kale kala dambaysa oo la wadaagto asagaa yeelanaya. Ilaa iyo inta haddaan mooshinka ku noqdo, mooshinkaas wuxuu noqday 91, waxaa ka dhiman hal. Saa daraaddeed waa mooshin jabay. Hase yeeshee isagoo saas sharci darro u ah, waxaan ogolahay in xildhibaanada oo mooshinka soo jeediyey halkii xildhibaan ka dhinnaa inay ku soo darsadaan si haybad leh, daahfuran oo deganaansho leh in loo soo dhigo, golaha la hordhigo, sanduuqa loo dhigo. Hadday kalsoonida kala noqonayaan, haddii kaleba meesha ay go-aankooda ku gaaraan si xildhibaannimo ku jirto, xaq ku jiro oo dhaarta ay ku mareen hala yimaado. Laakiin meermeer kale iyo marimo kale oo markaa guracan loo soo marayo golaha shacbiga oo intaasana aan kusoo dadaalnay in shacbigaas uu yeesho dowladnimadiisa aan dhisno, ma yeelayno in la burburiyo dad ku danaysanaya iyo dan kalena annaga ka yeeli mayno. Haddii xildhibaano aad tihiin, waa idinku celinayaa, badbaadiya barlamaankiina, shakhsiga iska dhaafa, barlamaankaas ha la badbaadiyo, shacbiga daraaddiis ha loo badbaadiyo, dowladnimada daraaddeed ha loo badbaadiyo, ha laga daayo ka danaysiga iyada ah. Ilaa iyo inta golaha shacbiga ama aniga igu soo celinayo ama mid kale loo keenayo oo aan xilka u dhiibaayo, anaa ka mas-uul ah. Sida uu qabo xeer hoosaadka qodobkiisa 10aad faqradiisa 8aad, ciidanka amniga, sugidda goobta, xildhibaanada iyo dadka meesha jooga oo dhan waxaa xilkeeda iska leh habdhowrayaasha ayaa ku cad. Habdhowrayaasha markay soo dhaaftana anaa ka mas-uul ah. Waxaa keliya iga reeban qaanuuniyan iyo sharciyan iyo xeer hoosaad iyo dastuur ahaan, arrinta keliya iga reeban ilaa midkaal uu ka imaanaya waxay tahay anigu ma shir guddoomin karo marka mooshinkayga laga hadlayo ama mooshinkayga oo hawshiisa lagu jiro ama loo codaynayo. Waa iga reeban tahay sharciyan inaan shir guddoomiyo. Markaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaasha kale ama ciddii xildhibaanada markaas ay u garato ayaa sharcigu sidaasuu yahay. Ilaa iyo intaas mas-uuliyaddaas anaa iska leh oo magaciisi aan ka ahayn shirguddoonka, shirguddoominta mooshinka aan ka ahayn, anigaa ka mas-uul ah oo habdhowrayaasha ka mas-uul ah, guddoomiye ku-xigeenada ka mas-uul ah, ilaa aakhirihi. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Haddii la doonayo arrintan inay nabad ku dhammaato, si dastuuri ay u dhammaato, si sharciga waafaqsan ay u dhammaato, waa in goob oo aan meesha xukuumadda haysan oo magaciisa dhexdhexaad ah lasoo dhigo mooshinka asaga ah, si daahfuran loogu codeeyo, iyadoo ay goobjoog yihiin dhammaan xildhibaanada, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka intii markii doorashada dhaceysay iyo xataa kuwan maxaa la yihahdaa international community-ga, maxaa la dhahay beesha caalamka ay ka joogaan kulligooda oo ay fiirinayaan xaq inuu u dhacayo oo meel aan ahayn meeshan hadda ay xukuumadda la wareegto dhexdhexaad ah in la geeyo, laga codeeyo, loo codeeyo ilaa aakhirihi. Taasaan ogolnay. Ha soo dhammaystirtaan halka xubin oo ka dhiman. Xataa anaa ka baryaaya guddiga joogtada dhammaan xildhibaanada, ma aha qaanuuni, laakiin waxaan diidaa in xasarad siyaasadeed la abuuro daraaddeed mooshinkii ha loo ogolaado. Anaa soo wada barbaryaaya dhammaan xildhibaanada, waxaan ka codsanayaa inkastoo au sharci darri yahay jabay in la ogolaado hal xibaan, hal dhibaan kale inay kusoo daraan saxiixa, la keeno golaha, la geeyo si daafuran oo magaciisi markhaati leh lagu kala baxo. Yaan la ceebeyn golaha shacbigoo ceebooba, waa shacbiga Soomaaliyeed oo ceebooba. Taasaa iga dardaaranaa xildhibaanow, waan ku celcelinaya xildhibaanow, Jawaari ma aha ujeedada, Jawaari waa marinka. Waxaa loo dan leeyahay waa golaha shacabka burburintiisa iyo kala diridiisa iyo 3 sano soo socotay in maarata meesha baarlamaanka uusan dhicin sidii lagu sameeyey sidii baarlamaankii sideedaad ku dhacday oo kale lagu dhaco, oo keligeed marka ay laan fulin iyo dad kale ay meesha iska sii wataan. Waxa la doonaya waa intaa. Iska ilaasha, iska ilaasha, iska ilaasha. Aad baad u mahadsantihiin. Waa ku kalsoonahay golaha shacabka iyo xubnihiisa in ay maaragtaa si xikmad leh, wadaninimo leh, islaamnimo leh inay maaragta arrintaa u dhameeyaan ayaan ka codsanayaa. Waa ku celinaa, aniga ma aha ujeeddada, aniga waa marinka waxa loo socda. Ujeeddada waa golihii in shacbigoo la kala diro. Badbaadso barlamaankaaga, shacbiga ha ceebayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.